Dee waa kuwan sawirkan quruxda badan leh, maasha Allah. Ku celi. Ha eegina un dee bahasha ya baarakalaada raaciya. Dee haddaad sawirka saa u eegto, aad haddana ku celiso, saa u eegto, dee waa ka kac moogti, laakiin waad raacisaa, aad eegtaa ata baarakallah, maasha Allah. Haddii kale ishu waa balaayo kaga soo wada qaadayaan dadku moogti. Marka ha socota hawshu.
Wewe Cawaale iyo Suldaanka badda.
Aad iyo aad. Moodayo waan isqaloocinayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waxaa idila joogaa walaalkiin Abu Cawil Bile. Warkaa farxadda laan idiin wadaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka horta inaad like garaysaan suu muuqaalkan u gaadho dad aada u badan, cawaaldeedna taageerayaalo ah, kuna farxi doona saad ugu faraxday marwada cusub, reerka cusub, guriga cusub, aqalka cusub, nolosha cusub, jacaylka cusub, marwada cusub, jawi bedelashada cusub iyo wehelka cusub ee uu sameeyey Cawaale Dayr, alfanaan, alxamayste, alustaad, alfarshaxan, al ma waa wax badan buu yahay ninkani. Musician baanu gaadhin mooyi, musician intaa fustaaciyadu way wada socdaan, inuu tumana waa suuragal. Cawaale Dayr, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan bartan hambalyo mug iyo miisaan aan hawada u marinaynaa Cawaale Dayr iyo marwadiisa cusub. Waxaan ku leeyahay saaxiib, marka koowaad kugu hambalyeynayaa, waxaan kuugu hambalyeynayaa, ma garanaysaa, reerkaagaas inay noqdaan reer aad ku nasato ood ku degto, inaad noqotaan qaar aan kala hadhin oo isku dheganaada sida xanjada iskana laalaada. Insha Allah awlaad baariyaana Allah idi kala siiyo. Jiritaankiina iyo hambalyadiinana dhammaan ummadda oo dhani aad ay ugu wada farxeen oo iga wada heleen. Haddaba dadka hambalyada u diray waxaa kow ka ah Cabdi Ciise Cajuun oo hambalyada inta fadhiga uga kacay yidhi walaashay iska soo jaray. Inantu maseedi, ninka maseedigeen buu noqday talow, oo markuu yidhi walaashay iyo walaalkay uu inantu soo hormariyey baan idhi iska daa, Cawaaladee seedi bay noqdeen. Markaa awalba seedi buu ahaa, imikana seedi unbuu noqday. Marka horena waa la dhalo, abti baa loo yahay. Waxaan leenahay kaliya laab, fanaan edab badan, xishood badan, afgaaban, ixtiraam badan, qadarin badan, kalgacal badan. Macnaha waxa qofka aan ku tilmaamo wax kugu tilmaamo garan maayo, laakiin dadka wanaagsan adduunyada kuma daahaan balada ama masii dul joogaane, horay u hoydaane. Nin wanaagsan baa tahay, Alla cumrigaa ku barakeeyo. Yaan la oran dadkii wanaagsanaa way dhammaadeen. Marwadu halkanaa sawirkeeda inoo soo dhigayaa, sawirkaa lagu wada jiro okiyaalo madow bay noo soo wada xidheen, sisanka nagu soo taagaya. De annaga waa iska bulo, aniga horta dhiga hadalka iga ilaaliyaya, waa idi salaamaya, waa idi jeclahay. Haddana mar kale waa kuwan, muraayad bay ii soo xidhatay, way ii qoslaysaa, maasha Allah, way faraxsan tahay, maxaan la farxinba waayahay. Halkanna laadarkii bay kula jira sawir. Si kastoo ay ahaataba, hambalyadan waxaa soo dhigay dad aada u fara badan oo fanaaniin leh oo cameraman leh, youtuberskana qaybtooda ka qaadan doonaan insha Allah saa filayo. Guri inuu dhismo wax ka qurux badan ma jirto. Dee horan ugu hambalyeyn jirnay dad badan oo isku yaacay, in badanna calooshee naga xanuuntay, guryo badan oo dumay, garanaysaa. Laakiin inay wax dumaan iyo inay wax dhismaan, in la isfuro iyo in la iskuuso, intaba la baneeyey, ma fahant? Dhulkan Alla wuxuu u ballaadhiyey haddii la isfahmi waayo in la kala maro. Cawaale Dayr waa nin iska runtii ixtiraam badan, hadalkan ku celiyo ma qurux badna, laakiin marwadan cusub ee uu guursaday ee dumaashideen ah waxa weeye maha fanaanad meel ku haysta ma arag. Markaa fanaanad maaha, waa midda koowaad taasi. Laakiin isagu waa fanaan, fankiisana imika waa soo cusboonaysiiyey. Waxaan arkayay hees cusub ay soo wada qaadeen isaga iyo Asmaloof oo runtii Waqal Studio usoo geliyey. Haddaba Qof kastoo caan ahi marka uu guursado waa loo hambaliyaya, hambalyo ayaa la dhahaa. Dadka qaar inay meelo kale ula kacaan baa laga yaabaa oo ay mixnad kale ka raadiyaan, laakiin waxaan odhan karnaa waa guri cusub iyo jawaab cusub oo deg deg ah. Haahey, jawaabtaana waan arkaynaa. Jawaabtaas waxa weeye waa jawaab guridoon, jawaab mustaqbal doon, jawaab weji bedelasho, jawaab hore u sii socod. Intaaba waan ujeedaa. Marka waanu kugu ducaynaynaa. Idinkana waxaan idiga codsanayaa inaad ugu ducaysaan reerkiisaas iyo gurigiisa cusub inuu Alla ku asturo, inay u noqdo guri u hana qaada oo u camirma oo awlaad iyo ubax jacayl u buux dhaafiyo. Inta iska abuladana waxaan odhan lahaa, war fadhiga ka kaco, guursada. Ee aniga de waan yarahay, igu dayanin, anigu jimcahan qaangaadhayahay, intaasaan sii cananayan jaanis haystaa, baxa oo guursada. Ee guurku waa nimco. Intaan qaangaadhaya iga hadhay baa aniga horaan ka gelayaa. Maanta waa ayaama Sabti, Axad wey maanta, may Axad maa maanta waa ayaama wareye, maanta waa ayaama Sabti, Axad, Isniin wey maanta. Waayo waxaynu idnay Sabtidii iyo Axaddii iyo maanta Isniina. Maanta waa Isniin, marka waa maanta saddexaad ee ciidka. Maxaa meel fog uga eegayaaba? Marka Sabti, Axad, Isniin, suma Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimca, 4 cisho kadib anu waa qaangaadhay. Intaasoo idiisii bootaynayaa. Wixii intaa ka dambeeya haddana waxaan yaro gelayaa raadin dee xulasho, ma garanaysaa? Marka ha eeg, hay soo eeginaya, si xun baad ii soo eegeysaan, waa sababtaan idiin qancinayo. Marka dee waa kuwan sawirkan quruxda badan leh, maasha Allah. Ku celi. Ha eegina un dee bahasha ya baarakalaada raaciya. Dee haddaad sawirka saa u eegto un, aad haddana ku celiso oo saa u eegto, dee waa ka kac moogti, laakiin waad raacisaa, aad eegtaa ata baarakallah, maasha Allah. Haddii kale ishu waa balaayo kaga soo wada qaadayaan dadku moogti. Marka ha socota hawshu. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Wixii hambalyo ah iyo wixii comment ah iyo wixii fikir ah xaggoosaad nagula wadaagi doontaan. Muuqaalkan waxaan jecelahay inaad like garayn doontaan, subscribe garayn doontaan, asxaabtiina la sii wadaagi doontaan. Qalbi to qalbi baan idin leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay gurigaa cusub iyo reerkaa cusub. Insha Allah farxado fara badan oo kalena way soo socdaan. Ha socoto hawshu. Ay waydinka.
Wewe Cawaale iyo Suldaanka ummadda.
Aad iyo aad. Moodayo waan isqaloocinayay.
Aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah. Waar asxaabta Ciro, aniga iyo Cawaale waxaan idinku leenahay